Yuusuf baa la idhahdaa, Khadar Axmed Yuusuf. Waa dembi quutayaasha lagu yaqaano saldhigan Daloodho. Iminka ka hor 2 sanada ayaa lagu xukumay hore, ugu yaraan shan jeer oo hore ayaa saldhiga lagu soo xidhay. Khadar inan ayuu nabar ku dhuftay 16 jira, inantii way dhiga beeshay. Dhakhaatiirtii markaa kiiskii horey usoo gebagabayn kari waayeen maadaama inantii dhagabeesha. Hadda waa la gebagabeeyey, wiigga soo socda ayuu dhegeysi gelaysaa dacwadiisa. Khadar wuxuu leeyahay suuxdin, sida aad ka dhegaysatay codka hooyadii, isagoo maanta shalay suuliga ka soo baxay ayuu dhacay. Waxaana noogu yeedhay maxaabiista. Markay noogu yeedhayna dhakhtarkaanu geynay, waanu soo daweynay, cidna waxba umaanaan weydiin, annagaa dawadii iyo kharashkii wax walba ka bixinay. Waana nin xanuunkaas suuxdinta oo aan ku badnayn leh oo marmar dhaca. Hore wuu u dhacay oo isagoo qasabad weyn madaxa ku dhufan gaadhay baa inanka inan askari oo saldhig ka shaqeeya qabtay. Dad badan oo u yimid oo ehelkiisaabaa waraystay imikadan oo weydiiyo yidhi waxbaa lagugu dhuftay, waana u warramay inaan cidina waxba ku dhufan u dhacay. Waxaan arkay ugu yaraan 10 qof markii u dhacay oo ah marag aan u baahnayn hadalka in la siyaasadeeyo ama markaad cadaalad darro samayso inaad cadaalad darradaadii ku yacni qariso buuq iyo oohin iyo qaylo. Waxaan ugu keenay reerka inanta laga dilay, inantaa yare 16 jirkee dhagabeeshay. Way diideen inay la heshiiyaan inankan reerkooda, way diideen inay la heshiiyaan. Ilaa iminkana reerka waxay diyaar u leeyihiin in ay la heshiiyaan, laakiin xaggooda ayuu heshiiskaasi ka suurtogeli waayey. Cid allaala cid xalay wax ku dhufatayna ma jirto, waana la arki karaa. Haddii ay dhici lahayd in boliisku dilay, isla markiiba yani taliyaha ciidanka boliisku wuu ogaaday. Nin wax kaga qarsoomaan boliiska dhexdiisana maaha, waayo waa nin boliiska ka soo dhex baxay oo askariga u sarreeya ilaa ku hooseeya aqoon leh. Isla daqiiqadiiba wuu ogaaday siday wax u dhaceen, waanu ila soo hadlay, waana ogyi. Marka maaha ummadda in brobagando iyo waxaan jirin lagu faafiyo iyo dacaayad. Qolada wariyayaashana waxaan leeyahay, dee war keliya ilmada iyo xaaska ha qaadanine, bal horta intaydaan websaytada ku faafin eedana mareegta wadagelin, bal dhinaca kalena dee wax weydiiya oo qofkan wax loo geystay laftiisa isku daya inaad wax weydiisaan. Waa aad bay u salaamantii. Khayr.